Marka dhulkii maxkamaddu kugu wareejinaysaa waa kahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa Xasan Maxamed Nuur oo lagu wareejinayo dhulkiisa oo ku yaala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, kaasi oo in ka badan 10 sano si sharci darraa looga haystay. Bishii lasoo dhaafay ayuu dacwad fulin xukun ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo markay aragtay habraacyadii dacwadiisa ay soo saartay fulin amar maxkamadeedda. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa dhulkaasi ka raray dadkii sida sharci darrada ah u haystay, ayaga oo sidoo kalena burburiyey dhismayaashii ay ka dhisteen si ay ugu noolaadaan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa muwaadinkani ku wareejiyey dhulkiisa, iyadoo ay goobjoog ka yahay taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Dharkeenle.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahay 253 2016-kii, taasoo loo fulinayo Xasan Maxamed Nuur, loo fuliye ah, lagana fulinayo dhexaltooyada marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cali oo lagu fuliyaal ah, wakiilna u aheeda Batuulo Cabdi Cumar. Maxkamaddu waxay u taagan tahay halka inay ku wareejiso Xasan oo ah milkiilaha dhulkan, maxkamaduhuna ay u sugeen xukun maxkamadeedna haysta, kadibna maxkamaddu fulin usoo qortay 15-kii bishii shanaad 2023-ka oo maanta laga joogo 30 casho. Xasan 30 casho kadib fulintii uu ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu wareejinaya, maxkamaddu ku wareejinaysaa dhulkiisii oo xaqa u lahay oo maxkamaduhu u sugeen oo milkiyadiisa ay u sugnaatay, xukunkii maxkamadeedna asiga oo u dhacay. Waxaan ku wareejinaa Xasan Maxamed Nuur inuu dhulkii la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana tasarufkiisa iyo milkiyadda inuu asagu leeyahay, haddii u baahdo uu gado karo, haddii u baahdo dhiso karo, degi karo, haddii uu baahdana uu sii hibeyn karo, ciddii uu rabo uu siin karo.
Xasan Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo dhulkiisa ugu xukuntay si cadaalad ay ku jirto iyo taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo dadkii deganaa dhulkani ka baneeyey si loo siiyo dhulkiisa.
Waxaan u mahad celihaa Ilaahay kadib maxkamadda gobolka Banaadir oo ii fulisay dhulkayga, iina xukuntay intaasoo 10 sanana xoog laygaga heystay, iina fulisay, iguna wareejisay ayaan u mahad celihaa. Waxaan kaloo u mahad celihaa taliyaha booliska, waxaan u mahad taliyaha qaybta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka u sheegaa in cadaalad la helay oo xukun daacada la helay oo qof dhulkii laga qoftii wax laga heesto maxkamadda ay tagto, dacwooto, waxeeda hadday sharci yihiin ee xaq yihiin ee xalaal yihiin ay helayso, wax sharuuda iyo wax laaluusha iyo wax lacag isiiya oo lagu xiraayana ayna jirin. Wax layga qaata nus dollar ba Allah ka dhigay oo dhulkan xaggiisa iiga baxay ma jiriyo oo fotokobiga warqadan ku sawir aan ahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday fulinta xukunada go'aanada xilli hore lasoo saaray, balse dadkii loo xukumay aysan weli helin cadaaladii loo xukumay. Waxaana gudoomiyaha uu digniin u diray dadka haysta dhulalka la xukumay in ay banneeyaan, haddii kale si qasab ah loogu wareejin doono ayada oo la burburin doono wax walbo ay ka dhisteen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.